Go'aanka isimada SSC Khaatumo ay gaareen 6dii February waa soo dhoweyn, haddana waa dhoweynaynaa, welina waa ku taagannahay. Qorshahayga siyaasadeed ee cusub waxaa saldhig u noqon doona haddii xildhibaanada hadda aan la aqoonin qeybka ah oo Ilaahay aan rajaynayo inay kuwa khayr qaba noqdaan ay soo baxaan. Waxaan halka uga sii sheegayaa, hadhowna waa u sheegi doonaaye, saddex qodob baa aasaasi u noqon doona waxa aan rabo inaan ka hadlo. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa in aan muddo gaaban iyo wakhti ku filan u helo oo ku dhammaystiro dimuqraadiyaddii bilowga ahayd ee hana qaaday inay dhammaystirmato. Qodobkayga koowaad. Inaan dhammaystiro dibu habaynta iyo sugidda amniga Puntland oo dadkeeda ay ku seexdaan ammaan, ay isku hallayn karaan oo ay ku noolaadaan. Taageeridda iyo aayakastashiga iyo mustaqbalka dadka deegaanka SSC Khaatumo waa qodob ka mid ah waxyaabaha haddii Ilaahay uu soo celiyo saldhigga u noqon doono shaqadayda. Waxaan rabaa anigoo ixtiraamaya go'aanadaas, waxaad og tihiin Puntland beelaa wada aasaastay, gobollaa wada aasaastay. Isbeddelka ku dhawaaqidda maamulka ee saldhiggiisu ahaa in Sool lagu xareeyo, kadibna isu beddelay 5 bilood ka hor inuu noqdo han iyo himilo ay sugayeen oo ah inay maamul gaar ah dhistaan, ma mancinayso. Horena waa u sheegnay xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin Puntland. Waxaan ixtiraamaynaa muddada ay qabsadeen, waxaan rajaynaynaa siday jecel yihiin inaan kula shaqayno. Waxaase ogeysiinaynaa cid walba Puntland weli siday ku aasaasnayd bay ku aasaasan tahay inta laga helayo xeerar iyo qawaaniin wax ka beddela. Saaxiibadeeda musharaxiinta ee shalay nafta noogu keenay 66 lagu noqdo, inay hadda yidhaahdaan 49 ha lagu galo, horta ceeb bay ku tahay. Laba hadaloo isqabta maaha. 66 baan sugaynay, 49. Hadalkaas waxaan arkaa waa pressure siyaasadeed, laakiin dadweynaha hadalkiinu waa gaaray. Mar labaad midka kale u sheegay Ilaah idinkiisa. Waxaan rajaynaynaa sida dastuurka Puntland uu qabo 8da January inay doorasho dhacdo 66 ku salaysan, annagoo ixtiraamayna go'aanada iyo ay ka tashiga SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan halka fariin uga diro cid walba oo Puntland danaynaysa. Waxaa la rabaa qawaaniinta dowladnimo in la ilaaliyo, kaasaa saldhig ah. Haddii la wada joogayo iyo haddii la kala tegayaba waa in waddo dowladeed la maraa. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka sheego oo si fiican u bayaaniyo, inaan Khaatumo dhisno macnaheedu ma noqonayso inaan Puntland duminno. Labadaba waajib baa naga saaran. Khalkhalka dastuuriga ah khatar buu u keeni karaa aayaha iyo mustaqbalka Puntland.